Inta fadhida, jazaakum Allah khayr. Markaad muxuu toolay meelaha kale aad imanayso, waxbaad soo yar qorqorataa ama waxbaad maskaxda ku yar ku tartiibisaa. Haddana markaad meesha fadhiisid, aad fadhiisid baad tirahdana intaa yar dhow, intaa yar dheh. Dabeedna marka lagaa yar hormaro, intii yareed lagaa yar qaadqaato ayaa haddana haddana intaa ka yar dabagee, haddana mid baa kaa horay, intii yareed kaa yar qaadqaata. Hadda fiiri, markaas waxaa wada sababta maxaad odhan haddaba waa kaas. Marka jazaahum Allahu khayran, walaalay waxba ma reebin. Akhuuna Doctor Khadar iyo xertiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda hainoo barakeeyo, Ilaahay cilmigooda hainoo barakeeyo. Inta soo socota ee niyeysanaysa ee hoosta caawa ka niyeysatayna, idinkuna hore usoo fadhiistaan leeyahay oo xerta ka qayb qaata. Intaas waa intaas. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Caalamka islaamiga inuu inaguna xubin aynu ka xubin ka nahay, meel fiican fiican buu caalamka islaamigii maraya, isagoo oo jaraaxaysan, isagoo oo dhaawacan, isagoo oo dhiig ka da'ayo, isagoo oo dulman, isagoo oo wax walba lagu sameeyey. Haddana waxaa markhaati ka ah dhallinyarada caalamka islaamiga wacyigoodu meesha uu marayo, meel fiican buu barayaa. Bishaaro, bishaaro. Nabigeeniina sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu ku hagi jiray ummaddiisa waxaa ka mida wuxuu u abuuri jiray rajo, niyaddana wuu u dhisi jiray. Latuftaxanna alqustantiiniyatu falanicma alamiiru amiiruha. Goor baa la furanaya ayaa halkee loo jooga. Marka meel fiican baynu maranaa, meel fiicanna waynu joognaa horta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taas waa kow. Laba marxaladoodba waynu soo marnay, marxalo saddexaadna inaynu ku darnaynu u baahannahay. Marxalo waxaynu soo marnay saxwa thaqaafiya ah, saxwa thaqaafiya oo iminka 40, 50, 60 sano laga joogo, oo afkaartii shuyuuciga, afkaartii raasimaaliga, afkaartii cilmaaniga ahaa geeska lasgalay. Waxay ahayd fikr iyo saxwa thaqaafiya. Jaza Allaahu khayran ciddii ka qayb qaadatay. Inta noolna Ilaahay cumrigooda ha barakeeyo, inta xijaabatayna Ilaahay qabriga ha u nooriyo. Taas waa saxwad. Haddana waxaa la galay marxala lay aan u bixin karo, odhan karo asaxwa alcilmiya. War baraarugnayo, islaamku waa oraydhe, islaamku wax ka fiican ma jire. Ta horta islaamku muxuu yahay horta, islaamka laftiisii? Markaasaa isagii dib loogu dhaadhacay, marka isagii baa la baranayaa, marka haamihiisii aqoonad, caqiidoy, xadiisow, tafsiirow, luqow, fiqiyow, usuulow, qawaacidow, alfiqh asiyaasi walfiqh asharci, isagiiba hoos loogu dhaadhacaya isagana. Waatan marka fadhigan caawa aynu fadhinaa waa marxaladaas. Islaamku isagaa saxsanoo xilli walba wuu anfacayaaye, horta islaamkii haynu baran muxuu yahay. Marxaladda saddexaad aynu u baahannahay inaynu ku ladhno una hadalka kaga baxaya markaas, saxwa thaqaafiya shaqadeedii bay soo qabatay, saxwa cilmiya sharciya ayaynu ku jirnaa iminka, oo idinka arkay iska daa fiqiga ee culuum qiraa'aat shaqada ay hayaan maanta iyo halka ay marinayaan waa idinka maxay toola arkay, muxadisiintii hawsha ay marinayaan waa idinka arkay, lugawiyiintii halkay marin waa idinka arkay. Waxaynu rabnaa markaa saxwa thaqaafiya maca saxwa cilmiya sharciya inaynu hal arrin ku ladhno oon isley malaha waan tabaynaa iyadna, alaa wahiya saxwatu taskiyatin wa akhlaaqin wa taqwa Allahi caza wajal. Inaynu taa iyadna ku ladhno oo wuxuu lilaahi naga ahaado, uu qalbigeennu qoyo oo ishaynu qoydo oo jirhkeennu dubaaxiyo oo Alla ka cabsi ay naga tahay oo rabbidoon inaga tahay, wax kale aanu inagu jirin, ay halkaa inayna u dhaqaaqna markaa iyadna. Marka inagoo thaqaafiyan iyo fikriyana dhisan, cilmiyan iyo sharciyana ta'siilkeennii haysanna, Alla ka baqsi qalbi, Alla ka baq qalbigeennina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xidho, dad walaalaa maxay toona aynu nahay. Bismi illaahi majriha wa mursaha wey. Markaa wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wajazaakum Allahu khayran.